Wiil soo maaha. Soo dhow. Maxaa ugu qoran? One one qalbi ma ugu qoran? Ma ogi. Qabiil wadani gardaro soo dhowow. Fatuush soo dhowow. Ergan xanfireesha. Xanfireesh flowback, flowback baan ku iri, flowback. Xanfireeshada nin fara badana horta. Meeqa xanfireesh baa yaa jira? Midda kale, aniga xanfireeshada dhanba waa kuwa mucaaradka, waa ka yaabe. Wax kaleba ma soo ururiyaan. Wax alla wixii xanfireesho, xanfireeshada dhanba aniga layfku dhiigli iyo layfwalba joogi iyo dadkaas aad baa u salaamaya. Xanfireeshada col baaban la ahayba yaa. Xanfireeshada hadday arki lahaayeen maanta, caadi caadi bay hilibkayga igu qadayn lahaayeen. Yaa inta badanna xanfireesha gabdhaha iska leh, ma fahanti? Waa ku wataa ani bisla xanfireesha. Sidoo kale xanfireesha 77 soo dhaweynaya. Anigu sidoo kale waa idin wataa. Wixii kaftan waa kaftan. Kolley dee nin walba meelba daraamada ugu jirtaa. Wixii aad naga soo qabataan faarfaara iyo wixii waxa weeyaan ay wax ku kala kacayaan ba hawsha wada update-ka dadka gaarsiiya, laakiin update dee runa gaarsiiya. Update-yada faraha badan ee tirada ka badan ee beenta naga gudbinaysaa naga daaya xanfireesha iyo dee dadkiina faarku dhiglayaasha, dadkiina tiifiyadu. Haddaad xitaa been sheegaysaa, been run og sheega. Ya bismillaahi raxmaan. Bahal qayaxan hadda aniga iyo baryahan waaman yaabay meediyaha bahal waaweynaasaa la igu geliyay. Horta xanfireeshadaaba igu daranba. Mid kastoo xanfireesh ugu qoranta, xanfireeshada tirada ka batay, mid kasta xanfireesh ugu baranta colay ila tahay ani. Yaa beentaa macaan ah xanfireesh, xanfireeshay beentaa macaana miyaa? Okay, waa idi wataa insha Allah beentaa macaan ah. Laakiin kole waxaan aakhira la isugu yeedhayaa oo waa la iskaga daba imanayaa. Meeshan aad loogu murmayo. Xitaa faraha berri ka maalin waa la weydiinaya waxay qorayeen inay run ahaayeen iyo in kale. Iska daa afka wuxuu sheegaye, faraha xitaa waa la weydiin, maxaad qortay faray? Hadda adi xitaa haddaa firto fartay maxaad qortay waa la oranaa. Marka si faraha iyo afkuba inoogu nabadgala aakhira, Ilaahay meelaha fiifiica inoo geeyo. Waxoogaa beenta been sheego, waxaa la yidhi xitaa been run eg sheege, bahal run u yar eg sheega. Talo waxaan maxaa ka jira? Xitaa su'aal dhex dhiga dadka, waxaan iyo waxaanaan maqalay maxaa ka jira? Laakiin haddaad idinku nagu ansixisaanba wax duuduubayay dhow ya. Marka waa idin wataa anigu kori gardarraba, wax duubo dhan waa idin wataa, ma fahante? Qof kastaana cafis iyo masaaxu iga yahay oo qofna lagama yaabo meediyaha wax soo duuba, xumaan soo duubay, ku wanaag soo duubay, midna inaan xumaan ugu hayo. Waa wataa dadkayga Soomaali weyn. Ku comment ii soo qora, ku waxa weeye sii share garaya, ku lifekii, ku hadalkaygii roga, ku kale, dhammaantiin anigu qalbi saliima waa idin wada wataa, wada guulaysta. Indhadeeranin arooso ku eegtay ayaan badanayay, yeerigaaga anfaciyo aniga iga roono mateedkan. Afmadoobey arag raaxooy, ammaantaada waan akhriyay, akhriyaa waan akhriyay, ammaantaada waan akhriyay, ereygaaga anfaciyo aniga iga roono mateedka. Walaashay xalay waan ku salaamayaa, soo dhawow. Aad iyo aad baan u fiicanahay insha Allah. Lifeka dabeedna waan kusoo wici doonaa, balna ismaqalno. Soo wici karaa? Haa walaal, insha Allah waan kusoo wacayaa lifeka dabadeed. Coachkaygii weynaa ee Xalwo waan ku salaamayaa.